Dhirtu waxa ay muhiim u tahay dhammaan nolosha qalaa'iqda Ilaahay dhulka korkiisa ku abuuray, sida dadka, xoolaha iyo noolo kasta. 17-kii Abriil bishaynu kasoo gudubnay, adduunka waxaa laga xusay maalinta dhirta. Laakiinse dhammaan dhirtu faa'iido ma u wada laha, oo waxaa ku jira kuwo khasaarahooda uu ka badan yahay faa'iidadooda iyo kuwa khatar ah. Soomaalida badankeeda kuma baraarugsana khatarta geedka Soomaalidu ay u taqaano garanwaaga, geed yuhuudka. Waa geed Soomaaliya ku cusub oo sida la sheego Soomaaliya soo galay xilligii ay dalka ay yimaadeen ciidamadii UNITAF UNSOM 1992-kii ilaa iyo 94-kii. Waa geed dhibaato weyn oo aan la soo koobi karnin ku haya bay'ada, beeraha, xoolaha, dadka iyo dhammaan noolaha. Geedka garanwaagu waxa uu leeyahay shan khatarood oo Soomaaliya ka dhigaya dal foolxun oo lamadegaan ah oo aan beero iyo xoolo lahayn, dhirna ka haysta hal geed oo garanwaa ah. Geedka garanwaagu waa geed aan xooluhu cuninin, dadku wax ka cuninin, meesha uu ka baxana geed kale ka bixi karinin, kii ku yaalana uu dhimanayo. Dhulka beeraha wuu qabsanaya oo baabi'inayaa. Meesha uu ka baxo jid la maro lagama helo, ha la harsado ma leh. Dadka badankiisuna qodaxdiisu marka ay taabato waxay ku noqonayaan elerjig. Haddaba waxa aan ku dhiirigelinayaa dhammaan madaxda dowladda labadeeda heer, ganacsatada, beeralayda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in geedkaasi loo aqoonsado geed cadow Soomaaliyeed oo la keeno tala qaran dalka lagaga ciribtirayo. Waxaan soo jeedinayaa in ololaha ciribtirka geedka garanwaaga la iskugu tago oo laga howlgeliyo ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda ee mushaarka qaata iyagoo aan shaqa maalmeed hayn iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii kale, sida uu ku socdo marka la fiiriyo sanooyin kooban, Soomaaliya waxa ay noqonaysaa dal lama degaan ah oo aan xoolo, beero iyo dhir nacfi ah midna lahayn. Warbixintan waxaa qoray wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.